Laakiin haddaad tiraahd aa hadalka ku jirtid, aad jac ku dhajisid, meeshuu dagaalkaa filanaya aad tiraahd isdeji oo tay sorry aa dhahdoo tale, qoftii wuu isku naxayaa dib, ilaa wuxuu rabo ma dhacoobaane. Muran iyo inaa la murantay iyo rabo mota wuu aamus had buu isku leeyahay, wuu aamusaa, mafahanta? Marta saasaa la rabaa, aqli, mafahanta? Intaa dantaada tagtaari ya. Adduunyadaa saa rabtaa daahili weyda, saata badi weysaa la yeelaa, soo moodid ya. Saa rabtaa daahili weydo, saata badi weyso baa la yeelaa, ma fahanta? Marta waa iska caadi, caadi waayo, fahmino ya. Midda tale asxaabay, horta midaa idiin sheegaya, dadka waa xanuunsantaa ay dhahaayo, way waalantaa ay dhahayo, xanuunsantaa ay dhahaayo, way waalantaa ay dhahayo, Ilaahay tabaq walaal. Sharci ma siiso, wallaahi sharci ma siiso. Ani se aaminsanaa waa dadkan ay dhahaya gabadhan way xanuunsantaa, ninta inuu haysto ahaa, inuu furo ma aheen, tiniin hurdo naagi dhahaya hadda arkaya. War Ilaahay tabaq walaalayaal, ani ma xanuunsaniye. Qof xanuunsan oo sharci la siinaya intaad ku aragteen? Qof xanuunsan waa baasaboor iyo sharci la siiyaa. Gaaladan Yurubtan qof xanuunsan iyo qof jiran oo naafe ah inta badan wax lama siiyo, way adagtaas wax lagu siiyo, because qofta xanuunsan oo waalan wax ma qabsanayo. Waxay isleeyihiin wadantiina ma shaqaysan karo, wax ma baran karo, wax ma kusoo turdhi karo, maxaa maaragtay aata siinaysiin bay isleeyihiin sharci. Inta badan qofta xanuunsan inta badan waxba lama siiyo, sharci lama siiyo. Warqadiisa le loosoo cusbooneysiiya, warqad le la siiyaa ama meelaaba laista jiifiyaaba. Marka dadkan oo Soomaalida oo cadowda oo xasidka oo aniga waa xanuunsantahay dhahaayo, iga dhamaada, ma fahanteen? Ninkaygii baa igu dirteen, iga furteen, fahmi? Aslanba laakiin ninkaas aslanba asagu faa-iide ma lahayno, nin oo shalay bushil iga dhiibi waayo bilaash igu helo ahaay, ma fahanto? Ani boqorad baa ahay, dheeman baa ahay, quruxley baa ahay, jir waa leeyahay. Naag inaa wax dheeraa maahana, naag uma hooseeyo, ma fahante? Aniga nintii helana nasiibuu leeyahay maanta. Wallaahi waxaa aaminsanah, wallaahi bilaatala waxaa aaminsanah nintaan xaas u noqdo oo aan nolosha la qaybsado oo aan lamaanihiisa noqdo oo aan marwo u noqdo inuu wallaahi nasiib leeyahay. Aniga nin waalidkiis u duceeye basaa helo, ama nin duceysan, nin habaaran ima helo, because dadka ani waa ogahay inaa waalana iga aaminsan tihiin, inaa qof xun aha iga aaminsan tihiin, inaa yacni dhibaato geesta iga aaminsan tihiin. Laakiin mar walba ani dadka waxay iga aaminsan yihiin waxaa iga fiican waxa ani iska aaminsana. Ani gabar, ani nintii helo nasiibuu leeyahay, nintii heese waaye oo isoo furo oo ila dhaqmi waaye oo ifahmi waayena asagaa nasiib daran. Hadda ninkaas isoo furay kulley ani saa u tooltooli jiray, u ximbaari jiray, bibi a u dhihi jiray, anoo ku shilita qaadan u guursaday, weliba lacagteeda uu ila cunaayay, halta joodari oo qolti cunaayay, halta joodari oo qoltiisa yaala aan seexda nintaas. Hal joodari hadda waa hal joodari aan kula seexday, lacag la-aan ayaan ku mehersaday. Naag ma laga helaa? Maba jirtee. Hadday jirta xataa ma badno. Naag Soomaaliyeed oo saasa hadday jirta xataa ma badno. Marka aniga nintii helo nasiibuu leeyahay, ma fahante? Dadkii dhaha xanuunsanta, naag xunoo wiilkaantiyo no, ani naag xun ma ihi. Hal joodariyaa kula seexday oo qolka u yaalay, ha buushinita ma qaadan lacagteeda aniga oo ceerta ama lacagta aan meelahan teela TikToktan aan cunaayay, bil imuusiin, saasaan kula jooday, aan ku ximbaaraya, aan ku wadwataa bibi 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 dalmarow aan ku dhahay, ha aan ku faanaya te. Marta ani ninkii i helo nasiibuu leeyahay, ma fahanta? Boqoradaan ahay, dhaymana ahay. Dadkan waxyaalaha soo qorqoraayo oo maaragtay ceeb ceeb aanan lahayn ii raadinayo oo maaragtay inay ibahdilaan rabaan, ani Ilaaha i sharfe. Ama saa rabtiin ii bahdile, Ilaaha i sharfe. Mar walba saasaa ahay, mar walba saasaa ahay. Gabar boqorada ahay, gabar dhaymana ahay, gabar qaaliya ahay. Nasiibaa laygu helaa, laystama tey helo, si sahlan layguma helo. Nintii i helo oo aan lacag la-aan iyo bilaash aan ku raaco oo hal joodari aan kula seexdo oo anigoo saas u ixtiraama rasbadtii u siiyey ifahmi waayana, yoomu ayaa maalin buu ifahmi doonaa. Hadda wiilkaas isoo furay ee halta joodari aan kula seexday ee Yacni halti joodari aan kula jiiftay iyo lacag la-aantaasoo kushil isiinin aan kula noolahay, hadduu uu fahmi waaye, maalin ayuu fahmi doonaa. Maalin wuxuu fahmi doonaa oo naag barto ee naagta tiraa, "Jiif ii dhig, waryaa, waryaa, dhar iisoo dad, waryaa, waryaa, lacag isii." Maalintii tiraaho ayuu aniga isoo xasuusan doonaa. Maanta ima xasuusano, maanta dadtaan hadalkooda qaatay, laakiin wuxuu isoo xasuusan doonaa maalin. Maalintaas laakiin anigu uma baahni hadda, xataa naag uma baahni nintaas, laakiin maalintaasna waa sii iloobi doonaa. Waa martuu soo jeesanayo uu soo xasuusan doono, waa mana aniga u baahnayn asaga, fahmi? Ha, waayo naagta fiican oo naagta fiican nasiibaa lagu helaa, laakiin nasiib lagu dhaqda lama haayo. Ha, naagta fiican haddaa hesho, nasiibaa ku dhaqato. Haddaa heli weydo, see taaga tagta waay. Ha, maalintaa naagtale aad aragto aad soo xasuusan doontaa, ama ee lacag kuu xujeyso, ama ee dantale kuu raacdo, ama dee ay ku tiraa, "Waryaa, gurigaa iga bedel, joodariyaan iga bedel, xeetaa joodariyaan aan wala seexanayo," ama dee biil balaayo ay qoorta u diliso. Maalintaas uu ogaan doonaa. Maalinta ani wiilkaas maanta ima fahansano, dadkan tiib toobta oo xunxun oo xasidtaabaa maaragtay uu wartooda maqlay, mafahmay? Iyo familkiisa oo qalad ani iga fahmay, hooyadiis iyo walaaladiisa oo ani qalad iga fahmay. Laakiin Rashta ama wiilkaas Rashta lahaa Dalmar oo ifuray oo shalay ifuray, wuxuu ogaan doonaa aniga wanaageyga, qiimaheyga, boosta aan u jooday, yacni sidaan asagoo si dhab yar igu meersaday, bilaashta lacagta la-aantaan ku raacay, halta joodari aan kula seexanayay, sidaan yacni u ahaa. Wuxuu ogaan doonaa maanta maalina ahayn. Hadda asaga ma oga, hadda uu xanaaqsan yahay, laakiin dad baa buufiyey oo si talata dhigay oo niyadiisa bedelay. Laakiin maanta maalina ahayn oo ogaan doonaa. Ha, maanta maalina ahayn oo ogaan doonaa. Wallaahi bilaa been kuu sheegaya. Ha, adduunta ma jirto naag hal joodari kuula seexanayso, ma jirto. Ha, adduunta naag hal joodari kuula seexanayso, nin kula seexanayso waa yartaa hadday jirta xataa. Yaa runtaa la isku sheegaaniyo dad dhahaya arkaya way jirtaa. Naago waxaa jira oo guriga ku xareysanaya nimanta oo wax kasta ayagu u qabanaa. Naagta guriga kuu xareysanaysa oo sharciga leh oo guriga leh oo adreesta leh, danay ku wadataa nintaas ee guriga ku xareysayso dan. Hadhow waxay rabtaa inay bacda banaanka usoo dhigto, ma fahanta? Ee bahdisho danay ku wadataa, ama inuu howsha alaabta u qabto, ma fahanta? Dan waxaana dan lahayn maa jirto. Naagahan habrahan wada daalan danay wataan, ama qaartood maba nin guriga kumaba xareystaanba qaartood. Naag oo adrees lahoo wax kasta tahaleysna, shaqo lahoo, sharci leh, maa nin maaragtay guri ku xareysayso? Beenlay u sheegaye martuu midoo oo hal joodari kula seexanayso uu arko. Hadda wiilkan dumaraa been u sheegay nintaan i furay. Haa, dadaa been u sheegay, naagaa siray. Su istaahil oo hal joodari kula seexanaysaa loo quuri waaye. Ha, istaahil oo hal joodari kula seexanayso oo maamuustay oo madaxaa saaratay oo 1000 shilin sharuud la-aan ku mehersatay aa loo quuri waaye. Naago badan baa saas dhahay, faruurta ti qaniinay dhexda. Niman badan baa saas dhahay, saas niman badanoo lacag lagu xujeynayo, odayaal daalan oo sharuud la-aan lagu mehersanaynin, oo dee naagtee la hadlaanba dhehayso, "Waryaa, $20,000 waa inaa isiisaa," dhehayso, oo dee oo bahdilan oo istaabalanimada ku duqoobay oo siintalnimada ku waaray baa maaragta saas dhaheen. Sidee nintan saan u yaal oo Rashta la dhahaa, sidee istaahil hal joodari ula jiiftaa? Niman badan baa ciil qabtay, ma fahante? Waayo waxaas ayata waxaas ay u jeedaan ayata ma haystaan. Danta waxay ku qasabtay inaanay soo caayaan wiilkii ay caayaan, ma fahante? Saa u tala tagno oo dee gurigeena loo burburiyo. Bal hadda waayahe, wiilkii waa isfurnee, maxaa ka dheefteen? Wiilkii waa isfurnee, ma ajiraa shaqaysateen? Maanta dad isqaba haddaa dhexdooda ta shaqayso, isku dirto oo dee ma aragtay aad gurigooda dumisid, adoo masaajid dumiyee lamid taa, ma fahmay? Hadda wiilkan martaan mehersaday, codad badan oo aniga aan lahayn aan la teenay. Wiilkaan martaan mehersaday oo aan mehersaday, codad badan baa la teenay, aa laysoo qarxiyey. Cod oo mar hore aan TikTokta ta sheegay anoo uurtayga taadla uuraan qaaday baa la teenay, oo waxaa laga dhigay hadda inay hadda dhaceen waxaas. Video aan WhatsApp cod oon u duubay nin xiriir igala dhexeeyey oo WhatsApp aan kula hadlay, si private aan ula hadlayay baa la teenay. Intaasoo dhan maxaa loogu dan lahaa? In wiilkii iqabo ee aan halka joodari kula seexanaya aan mehersaday in laga furo. Wayna dhacday wiilkii inay bedelaan dareentiisa ninta, inay ta xanaajiyaan, inay ta maseersiiyaan, inay wax walba hadda uga dhigaan inay dhaceen. Haa, ote maxaa faa'iideen? Ani nin waa helaahe, gabar dhalinyara ahee oo sharci heshee, haddaa nin helaahe, idinta maxaa faa'iideen? Guri dhan dad isku qanacsan oo hal joodar iskula seexanayo oo waxa oo isguursaday oo dee maaragtay Ilaahay ku farxay, malaa'igtiisa ku farxday oo isxalaashaday aada dumiseene.
Ani martii oo wiiltaan intaana mehersan, fiidiyooyadii waxa maxaa u teeni weydeen? Hadda maxaa u teenteen? Because hadda waxaa u teenteen hadda codadta oo layga duuduubay oo lasoo qarxiyay. Hadda maxaa usoo qarxiseen martaa reer yeeshtay oo nin aa mehersaday? Because nintii inaa iga furteen aa rabteen oo isku tiin dirtiin, dhexdeena ta shaqaysiin. Laakiin waxaa ogaatiin, maanta waa adduunyo, maanta waa adduunyo. Wiiltii anigaas waa tala tagna, waa i furay, hortiinuu igu furay. Yaa 15,000 shalay igu fiirsayseen. Weliba aniga boosti baa dhaa fiidiyodaas oo igu furo, waana wada maqlayseen. Laakiin waxaa ogaatiin, diintu Islaamtu ma ogolo dad dhisan oo reer dhisan oo dad ismehersaday, xalaal isku mehersaday, ina aad dumisaan. Raali ma ahayn, ma fiicneen, ma wanaagsaneen inaad fiidiyooyo aad teentaan saa ninta dareemihiisa u tiicsiin oo u xanaaqo oo ii furo. Ma fiicneen, ma fahanta? Fiidiyooyo mar horaa oo wax mar horaa oo micno lahayn, anihay ma qaabniyi, anoo qaabanhay imaad haysi ima haysiine. Wax yaroo adiga nin private WhatsApp aan ta shutaansaday iyo aan waa taa hele aan dhahayay iyo oo mar hore ahayd iyo fiideo aan uuraa leeyahay, uurtay uuraa yeeshtay hadda toon aan ta sheeteynayay oo mar hore ahayd iyo oo lifetime baa ta dhex dhaha iyo waxaasaa qiil u raadiseen saa ninta iiga furtiin. Ha, because ani waa igu dirteen, waxaa idhahdeen nintaa waa tumaal, ma jeerteen ma ah. Ani wartii waa idinta qaada waaye, tumaalaatee waryaa ifur ma dhihin. Wartii waa aamini waaye, waa idinta qaada waaye, dhagaha idinta fureys. Wuxuu yahay anaa rabaa dhah, laakiin asagaa iga soo martay dhinaciisa. Asaga laakiin ani saa ahay iimuu noqon. Wartii isku dirtii wuu qaatay. Weliba tamuu fitirin gabadhaan hal joodari bay kuula jiiftaa. Gabadhaan sharci hadda heshay, saan kuuma dul saarnaanayso, guriga iska helay, sharciga heshay. Dee ayadaaba Ilaahay irid qar qabta u fura, waa xaastaadii guushini taamay qaadan, shuruud kuumay xirin. Dee gabadha taleexo dad isku wanaagsan, dadtaan wartooda ha maqli.